Xildhibaano badan oo ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland kana soo kala baxay gobollada kala duwan ee dalka ayuu ahaa kuwa hankoodu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ayuu hankooda meesha ka baxay. Waxaana murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamayay labadaasi jaga ka mid ahaa Xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID, islamarkaana durba iska dhex waayey xulista ay sameeyeen isbahaysiga mucaaradku, kaasoo sheegay inuu haysta aqlabiyadda xildhibaanada xisbiga UCID uga soo baxay Golaha Wakiilada ee Somaliland. Iyo sidoo kale Xildhibaan Siciid Miraye Nuur Cismaan oo dhankooda sheegay inuu kala tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, balse haatan ay u muuqatay inay waayeen hankoodii. Xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Qodax ayaa dhawaqa warkan kadib qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku sheegay inaanu ka tanaasulin hankiisii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanu mudane Qodax xusay in ilaa hadda xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID ee baarlamaanku ay badidooda ka midaysan yihiin taageeradiisa. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa iyaguna arrintaasi si weyn uga horyimid, waxaana durba muuqatay inuu burburayay isbahaysiga ay dhowaan samaysteen xisbiyada mucaaradku ee ay ku difaacanayeen hanashada kursiga Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ay si weyn ugu loolamayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmay iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo dhinaca. Haddaba khilaafkan soo baxay ee u dhexeeya isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada qaar oo diidan shirguddoonka maanta lasoo xulay ayaa waxa uu noqon karaa mid fursad weyn siiya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo dagaal ugu jira hanashada kursiga shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland.